Dhaawaca ACL-ka mar weliba waa caqabad weyn oo ciyaartoy badan ku noqday mid hoos u dhigay tayadooda, qaarna xitaa ku qasba inay mar dambe dib u helin heerkii ay joogeen. Laakiin Jurrien Timber wuxuu noqday tusaale ka duwan kuwaas, isagoo muujinaya in dhaawacu uusan ka hor istaagin inuu noqdo xidig caalamiya. Timber waa ciyaaryahan leh astaamay adag tahay in lagu arka hal daafac oo kubadda cagta ciyaara wakhtigan casriga. Difaac ahaan ma jira qalad muuqday oo laga boqo oo uu galay. Wuxuu qiyaastaa booska kubadda ay ku soo dhici karto, wuxuuna awoodaa inuu joojiyo weeryahanada heerka sare. Weerar ahaan mar kasta waa mid firfircoon oo ka qayb qaata dhanka hore. Wuxuu leeyahay loolan, wuxuu sameeyaa dhaqaaq overlap and overlap ah, wuxuuna noqdaa khatar joogta ah. Farsamo ahaan Timber waa ciyaaryahan farsamadiisu ay aad nadiif u tahay, kubaddana si fudud ayuu u maamulaa. Wuxuu awood u leeyahay inuu labada garbood ka ciyaaro, hal abuurnimo iyo wax soo saar. Wuxuu dhalin karaa guulal, wuxuu samayn karaa caawin, mar weliba wuxuu ciyaarta ku daraa wax dheeriya. Waa difaac aan keliya difaac ku ekayn, balse noqonaya mid buuxiya doorka ciyaartooy kasta, waana hab casriya oo ku habboon koox weliba. Marka aad isku darto difaacashadiisa, weerarkiisa, farsamada iyo maskaxda uu garoonka ku leeyahay, waxaa adkaanaysa in la helo difaac buuxa oo isaga lamida. Jurrien Timber ma ahan oo keliya ciyaartooy caadiya, waa xidig heer caalamiya, world classic player. Sidee adigu kula muuqdaa Jurrien Timber kadib dib ugu soo laabashada dhaawiciisa ACL-ka? Faahfaahino badan iyo warar badan oo ciyaaraha haddii aad u baahantaana, waxaad booqan kartaa YouTube-keenna Xasan Iniesta. Halkaas subscribe noo saar, like noo dheh, muuqaaladeena share sii dheh. Waad mahadsantihiin. Wararkeena kale ee ciyaaraha ee caawan markaan kusii soconaya, kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal ayaa kala hari doona toddobaadyada soo socda, yacni tartanka horyaalka England ee Premier League. Liverpool haddii ay ka soo baxsato kulamadan ku soo socda, horyaalkan qof la loolami doonta ma lahan. Chelsea la ciyaari doonaan kulanka soo socda. Liverpool waxaa u xigi doona Manchester United, Brentford waxaa u xigi doona Aston Villa, waxaa u xigi doona Manchester City. Kulamo waaweyn waaye. Chelsea inaad la ciyaarto oo Manchester ay kugu xigto oo Brentford ay kugu xigto oo Aston Villa ay kugu xigto oo Manchester City ay kugu xigto, weliba ku darso kulamadan inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhammaantood away noqon doonaan, marka laga reebo kulanka kooxda kubadda cagta ay la ciyaari doonaan Manchester United iyo Aston Villa. Marka laga reebo labadaas kulan, Chelsea bannaankay kula soo ciyaarayaan, Brentford bannaankay kula ciyaarayaan, sidoo kalena kooxda Manchester Cityna bannaankay kula soo ciyaari doonaan. Arsenal marka haddii kooxda kubadda cagta ee Liverpool shan kulan oo dab ah kusoo socdaan, Arsenal waa u jilcan yihiin kawana kulamada soo socda. Arsenal dab waa u soo hormaray. Arsenal City ay soo aragtay, Liverpool ay soo aragtay, waxay soo aragtay Manchester City. Arsenal culays iyo dhib waa u horumareen, xitaa Newcastle ay soo arkeen. Arsenal dhib waa u horumar adiga. Marka hadda fudeedkiyaa u bilaabanaya reer Arsenal. Kulanka soo socda West Ham oo macalinkoodii ceeriyey, Nuno Espirito Santosna qaatay, ayay Emirates kula ciyaari doonaan. Fulham ay u tegayaan, Crystal Palace u imaanaysa, Burnley u tagayaan, Sunderland haddana u tagayaan. Sunderland iyo Burnley waa iska biyo caadiya. Fulham form kuma jirto, West Ham sidoo kale. Crystal Palace ugu adag meeshaas Arsenal kulamada soo socda. Marka waa caqabad inteeda leeg. Liverpool waxaa la leeyahay shantan kulan soo socota horyaalkan waa lagu kala hari doonaa. Arsenal amay la tagtaa la leeyahay horyaalkan. Liverpool qaabkay ku jirto qaab saxan ma ayn maalmihii lasoo dhaafay, culays ay la kulmi karaan reer Liverpool. Culayskaasa idinku soo socda, bal xakamayntiisana idinkaa la idinkaga fadhiyaa. Warbixinada kale iyo sheekooyinka kale ee ciyaarahana waxaa qayb iyaguna ka noqonaya waqtigan waxyaabaha taagan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay lumin doontaa xidiga weyn ee Kepa Arrizabalaga oo isagu goolka qabta bisha January, weliba si dhaqsi ah oo kooxda January kaga tegi doonaa. Ninkan waxaa xiriir toos la soo sameeyey macalinka kooxda Como, ninka lagu magacaabo Fabregas. Fabregas wuxuu leeyahay January ba Arsenal ninkan amaahan idinkaga rabaa, weliba isaguu soo qanciyey Arsenal. Marka January Kepa haddii ay fasaxaan, ay keliya soo haray, goolahyo kale ma joogaa. Arteta waa iska madax yariyo, ninkaas inuu iska fasaxo suurtagalay noqon kartaa uu kooxda uu ka diro. Marka Arsenal culays ay la kulmi karaan January suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, culayskaas oo noqon doona goolahayooda dooqa labaad ee Kepa Arrizabalaga inuu halkan isaga tago. Kepa isagoo keyd uma dulqaata, Real uu ka soo orday, Arsenal mu keyd u fadhina markii hore, laakiin waa ogaamo Kepa inuusan ku hormarin. Hadda horyaalka oo dhanba Kepa kusoo bilaabanaya Champions League, isagoo marka culays uu arkayaa taas Como inuu ka dhacay u badnaan doontaa la leeyahay reer Arsenal. Marka warkaasa iyaguna caawa culays intiisa leeg ku noqonaya. Wararka kale, Manchester iyo maamulkeeda tababarka ayaa hadda aad loo hadlaya. Gareth Southgate ayaa la sheegay inuu ku jiro liiska ugu sarreeya Magacyada Manchester United ay ka fiirsanayso haddii Ruben Amorim shaqada laga eriyo. Weliba Talksport iyo The Sun ayaa caawa isku raacaya number one, shakhsiga koowaad inuu yahay tababarihii hore ee qaranka Ingiriiska Gareth Southgate. Waxaa sidoo kale liiska lagu soo daray Oliver Glasner oo Crystal Palace maamula, Anthony Iraola oo kooxda Bournemouth maamula, Sir Jim Ratcliffe oo isagu 27 ka mid ah share-ka kooxda Manchester United isagu leh ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey Gareth Southgate, macalinkii hore ee qaranka kubadda cagta Ingiriiska. Xiriir toosuu la sameeyey, kulanaa loo balamo. Marka Southgate laftiisa wuxuu hadda markaasi doonayaa inuu si degdega ugu soo laabto shaqada tababar ee kooxaha England. Welina ma jiro dalab rasmiya oo uu hadda Manchester ka helay, laakiin kulankan lagu ballamay waxaa la aaminsan yahay in Manchester United ay soo saari doonto xoogaa buu warbixino qancin doona ninkan. Isagu naftirkiisa waxaa la dhegeysan doonaa CV-giisii, wuxuu rabay inuu kooxdan sanadkiisa ugu horreeya soo kordhiyo, inkastoo macallimiinta hadda iska noqdeen buri isii lacagta magdhowga. Manchester meeqay ceerisay? Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, ku dar hadda macallinkii ugu dambeeyey. Macallimiintana saasay Manchester isaga ceerinaya, haddana isbeddel muuqda kooxda kuma soo kordhinayaan. Amorimna hadda waa kaas, sidaasay noqon doontaa laleeyahay. Ruben Amorim weli wuxuu leeyahay rajo ah in uu ninka ownerka ah Sir Jim Ratcliffe uu kalsooni kale kusii siiyo Old Trafford. Ka waran, maxaa kalsooni lagu siinaa? Adiga yaaba hadda kooxda aan dhinacna aan u baabi'is, laba kulan oo xiriiraad badi laadahay tan iyo kooxda markii aad kusoo biirtay. Culeyska adigaa kooxdan ku ah. Marka Ruben Amorim inaad isaga tagtana wax ka ron hadda oo weyn oo la leeyahay ma muuqdaan mana jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira Bayern Munchen weeraryahankooda ninka lagu magacaabo Harry Kane in lala xiriirinayay labada kooxood ee Isbaanishka ka dhisan, Real Madrid iyo Barcelona, sidoo kale Tottenham Hotspur oo Premier League ka dhisan iyo Manchester United oo Premier League ka dhisan. Afartaas kooxood marka midkood inuu aadi doonay u badnaan doontaa xagaaga soo socda weeraryahanka caalamiga ah Ingiriiska. Sidaasi darteed Bayern Munchen waan ka baranay ciyaartooyga inay bedelkiisa waqti hore sii diyaariso. Dusan Vlahovic oo Juventus ka tirsan ay hadda la xiriireen. Weeraryahanka Serbiyaanka ah ayaa markaasi wuxuu beri ahaa weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub, laakiin hadda Juventus ayuu ka tirsan yahay. Juventus qaabkii hore kuma haysto. Sidaas darteed waxaa la leeyahay Dusan Vlahovic wuxuu ka mid yahay dooqyo hadda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ay u diyaarinayso inay noqdaan bedelada ugu macquulsan ama ciyaartooyda ugu macquulsan ee bedeli kara ninka lagu magacaabo Harry Kane oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu oo waa kooxda Bayern Munchen hadda isagu ka tirsan. Harry Kane marka waa baxaya, Dusan Vlahovic bedelkiisa kooxdan ay soo qaadan doonaan. Liverpool saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay war la xiriira inay soo qaadan doonaan ciyaartooyga weerarka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, Julian Alvarez. Warleer Liverpool iyagu maxaa ka siiya? Weerarkii ay xoojinayaan, Isaagaa jooga, Ekitike jooga, Maxamed Saalaxa jooga, ninka lagu magacaabo Gakpo jooga. Weerar ma halkaas u noqda? Hadda daafaca la rabaa, kooxdan dhibaato daaficay qabtaa. Haddana waxay leeyihiin weerarkii aan daweynaynaa. Cudurka meeshuu ka jiraba dawadiisa ma haya Slot. Hadda Alvarez wuxuu ku biiray kooxda Atletico Madrid xagaagii 2024, iyada oo lacag 95 milyan qiyaastii uu kaga tagay Manchester City. Liverpool waxaa la sheegay inay danaynayaan ciyaaryahankan inay hadda soo caga dhigaan. Weliba warar ayaa sheegaya in Alvarez isagu naftirkiisa uu rabo inuu isaga tago kooxdan marka uu furmo suuqa kala iibsiga xagaaga. Saacadihii lasoo dhaafay marka warka Liverpool oo hadda leeyahay, laakiin warar kalaa jiro mararka aad markaa u hadalhayna maanta oo ah Barcelonana inuu aadi karo laacibkii hore ee kooxda Manchester City, Julian Alvarez. Waa nin halis badan oo labadii kulan ee ugu dambeeyey ninkan shan gool uu ku lug yeeshay, marna saddex ley uu dhaliyey. Kulankii derbiga Madridna laba gool uu ka dhaliyey. Gudahaan daawadayaal, wararkeena ciyaaraha caawa naga intaa. Muuqaalkan kan xiga haddii Alla idmitiin ku kulmi doono, nabadgelyo.